Garowno oo quwadda ugu weynina ay tahay runtii dhalinyarada. Waxaana jecel inay wada share gareeyaan tiimkii idaacadda ku xidhnaa, gobol walba, deegaan walba, qabiil walba iyo aragti walba aynu kusoo dhaweynayno haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Iyo ummadda isbedel doonka oo dhan si gaara oo target culusa waxaynu u saaraynaa in codkeenna iyo dhaqaalaheenna iyo aragtideenna iyo filosofigeenna aynu safka hore dhigno. Sidaas si lamid a cududa awoodda dhaqaalaha iyo farsamada ugu weyn ee ummadda kale isbedel doonkana aynu la kaashanayno. 2017-kii waxyaalihii nagu dhacay, intaynaan mawduucyadeena kaliya siyaasadda Geeska Afrika gelin, ayaan jeclay in yar inaan inoo yaro dul istaago oo aynu halkaa kasii anba qaadno iyo qaabka dambe ee aynu wada shaqaynayno. Dhalinyaro, waxaynu nahay ummad guulu socda oo u socotaa inay guusha gacanta ay ku qabtaan. 33 sano kabacdi, beeshan caaqilka u ahay waxay maanta isu diyaarinaysaa iyadiyo ummadda isbedel doonka ee badbaadinaya Somaliland, sidoo kalena xilka meerta ka dhigaya iyo nidaamkii xukunku meertada ahaa, ay diyaar yihiin in Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda ee lixaad ee Somaliland. Taas ayaynu heegan ugu jirnaa habeen iyo maalin, geed deer iyo geed gaabanna aynu u koraynaa. Laakiin wuxuu yidhi filow guri ku dhaweyde. Waxaa inoo hadhay waa 4 bilood. 4-taa bilood waxaa laynaga rabaa dadaal dheeraada. Idaacaddaa laga rabaa, bahda idaacaddaa laga rabaa, dadweynaha kale laga rabaa, ummadda isbedel doonkaa laga rabaa, cid kasta oo arrintaasi ay khusayso ayaa dadaal dheeraada laga rabaa. Guusha ugu weyn ee taariikhiga ee aynu ku fadhinaana waxay iska leh dhalinyarada oo riixaysa guud ahaantood, oo ay hogaaminayaan dhalinyarada G isbedelka saaka dalka ka imanaya, oo ay kusoo biileen malaayiin dhalinyarada reer Somaliland oo la badbaadinaya dalka. Sidaa daraaddeed idaacadda Radio Alcadaala waxay awoodda saartaa oo ay shaqada iyo howlaha ugu badan ay kala shaqaysaa dhalinyarada. Waxa weeye energy-ga, tacabka, fikradda, ikhtiraaca, aragtida iyo dadaalka intuba uu dheeryahay dhalinyaradii 2017. Caawa waxaa halkan iga muuqda ina Sahal iyo Aamiin Daadmadheedh oo aan arkayo iyaguna halkaa inay salaan soo dirayeen. Waa tusaalihii in degmada Maxamuud Haybe ay saaka haysato 90,000 oo cod inka badan, degmada Gacan Libaaxna intaa in leeg ay gacanta ku hayso. Waa dhalinyaradii magaalada Hargeysa ka shaqaynayay oo qayb ka midi caawa idaacadda bay nala fadhiyaan. Laguma helin xisbi, laguma helin madax xisbiga oo laynoo magacaabo, laguma helin mabda'a iyo buugga xisbiga, laguma helin codka runtii aadka faraha u badan leh dadaal cid gaari ay gashay, laakiin waxaa lagu helay dadaalka dhalinyarada dalka ka shaqaynaysay guud ahaantii ay ka shaqeeyeen inay diiwaangelinta iyagu suurtageliyaan. Taariikhdana waa markii koowaad ee beeshaan caaqilka u ahay ay gacanta ku qabato codadkii ugu badnaa ee kaadhara ee abid, waana ta sababaysa in isha iyo indhaha la keeno. Haddaba guusha ayaa iskale? Guusha waxay iskale aragtida fayow ee madaxa bannaan leh iyo kalsoonida buuxda ee aynu siinay dhalinyarada. Ururka ugu weyne ee shaqaynaya dabcan wuxuu ahaa Midnimo Burco iyo ururka Haniya Higsi, Horseed iyo qaar kaloo badan. Budget aad u fara badan ba idaacadda Radio Alcadaala si toosa oo madax bannaan aynu iyaga ugu wareejinaynay. Waana markii koobaad aniga laftigaygu aan la ololeeyo dhalinyaro. 2017-kii dalkan tegay, waxayna ka mid ahayd casharadii aan soo dhigtay. Odayaal iyo dad waaweyn oo loo dhiibo, muxuu ahaayey, in la yidhahdo campaign, iyo nin muqayila oo loo dhiibo la yidhahdo campaign gareeyo kaaba qabiil oo ummad horboodaya. Afarta kaadhee la siiyo waxay la fadhiistaan meel, hawsha la yidhahdo iyo aragtida waxay la fadhiistaan meel. 70% waxay la hadhi jireen budgetka, 30%-na waxay gelin jireen afar ciyaal ay u kala dhiibi jireen oo muqayiliin oo iyaga ka hoos qayila. Aragtidaas markaa waxay sababtay guuldarradii ugu weynayd abid taariikhda. Maynaan tuumba raacin, maynaan fahmin siyaasadda, waa halka Cabdiraxmaan Ciriye ka yaraay, maynaan la qabsanin, laakiin saaka waynu tuumba raacna. Ummadda isbedel doonkii way tuumba raacday oo wixii bay la dee fahantay oo ay maaragtay si basara u qabsadeen. Guushaana waxaa lagu helay dhalinyarada, waana tijaabadii koowaad aynu ka qaadna dhalinyarada. Taageerada ugu ballaaran iyo aragtida ururada lagu dhisayo idaacadda Radio Alcadaala lafdhabar ayay u ahayd, waana kalsooni aan ku qabay dhalinyarada.
In basaskooda, biyahooda, cuntadooda iyo degmooyinka sideedda magaalada Hargeysa iyo gobolada kaleba aynu la dul istaagno every single day, sideed bas oo ka shaqaynaya gobolada, budgetkooda iyo dhaqaalahoodaba aynu intaba dul dhigno. Waxay ahayd kalsooni markii koowaada in lagu aamino dhallinyarada oo ay iyaga shaqada u madax banaanaadaan, ikhtiraacaan, qoraan, guri guri tagaan, dadka ugu galaan maqaaxiyaha, aragtida farsamada. Waana maanta 90,000-ka ee cod ee degmo walba kasoo kordhaya ee aynu gacanta ku hayno. Yaa iskale markaa? Yaa iskale marka? Waxaynu dhammaanteen bay nagu boorinaya haddaba, haddaynu nahay madax dhaqameed, caaqilo, odayaal, salaadiin iyo axsaabba, in absolutely powerka u dambeeya gacanta laga saaro dhallinyarada ololaha campaignka ee soo socda. Sidaas si leeg bay idaacadda Radio Alcadaala haddaba, iyadoo lagu guulaystay tijaabadii koowaad ee aynu ururada madaxa bannaan ku dhiirigelinay diiwaangelintii ugu dambeysay, dhallinyaradii wacyi gashanayd ee aragtidoodu ay sarraysay ee fahamkoodu sarreeyeyna ay u tafsiireen ummadda inteedii kale in waxaanu qaban kari weynay oo xisbiya qaban kari waayeen, oo guddida Garxajisaynu Gacan Libaax ku dhisanay qaban kari weyday, oo caaqil jufo qaban kari waayey, oo deegaankii baarlamaanka iska sharaxayay qaban kari waayey, inay gacanta ku dhigeen oo ay qabteen hablo yaryar iyo inamo yaryar oo deegaanka beesha kasoo jeeda, agekooda ka hooseeya under 25, 25 jir. Waa mission accomplish. Waa mashruucii ugu weynaa ee beeshani taariikhda guusha ay gacanta ku qabato. Waa waxa weeye, waa 33 sano Somaliland dhisantay baan idiin sheegaya. Waa mashruucii ugu ballaanaa ee aynu gacanta ku qabanno in aynu golaha baarlamaanka 27 xildhibaan ku yeelano, codadkii ugu badnaa ee kasii dambeeyey inaynu gacanta ku qabanno. Marka yaa powerkii iskale? Waxaa fashilmay dhammaan entire systemkii xisbiga Wadani uu samaysnaa. Waxaa fashilmay entire xisbigii uu u samaysnaa UCID, Kulmiye iyo nidaamkii lagu soo dhaqmayay 33-ka sane ee Somaliland. Wuxuu noqday shutdown, breakdown, wuu dumay. Xaggii dowladda uu ka dumay dhalinyaro, oo waan daydi siinayaa creditkiina. Xaggii dowladda uu ka dumayo waata dowladdu le indhaan keenaya yaabanele, waxaana kaadhaha la khalkhaliyo. Indhaha marka la keenayo waa 100-ka queuega taagan in laydin jacdadiyo oo laydhaa, "Ah, ishaadi may sawirin, way qaaday." Queuegii laga jacdadiyo, goobuhuna kala yaraadaan. Marka halkaa khalkhal ka yimaado oo iskuulka Maxamuud Axmed Cali tusaale ahaan oo kale, 500oo qof oo taagan, saacadiiba laba qof indhaha la dhaafiyo, salaaddii maqribna laydinku addimo, laydhaa doorashadii waa lagu kala dareen. Qofkiina wuxuu ku qorayay Maxamuud Axmed Cali A, Maxamuud Axmed Cali B, Maxamuud Axmed Cali C, sidaana ula soco. Marka waa nidaam khalkhalin oo khalkhal lagu gelinayo doorashada. Khalkhalisadaana waxa abuuray ma aha aragti ka timi mabaadi'da xisbigeenna, mana aha aragti ka timi axsaabta madaxa bannaan ee Somaliland. Waa aragti ka timi dhallinyaro iskood u tabarucaya energygooda, aragtidooda, philosophygooda iyo mabaadi'dooda. Haddaa maqlaysaa, man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Waana kuwa aan doonayno ololaha campaignka ugu dambeeya inaynu iyaga absolutely powerka u dambeeya siino oo looga dambeeyo. Looga dambayn maayo nin suud xidhan oo microphone sida oo xafladda odayga intuu raaco uu gobol tago, hudheel seexda oo hudheel kala casheeya oo Horn Cable u yeedha, oo intaasba ay ku kacayso budget xisbiga loo soo ururiyey. Laba qof marka la ydhaa u yeedhna aan cid u yeedhaynin. Dhammaan waagii dhallinyaradaasi shaqaynayay gebiga xisbiguba u cadhooda. Waxay ka cadhoodeen mas-uuliyiintii xisbiga oo dhan, ilaa from bottom ilaa topka u sarreeya. Siday ku dhici kartaa dhallinyaradani inay absolutely powerkan ku shaqayn karaan? Waxayna u shaqaynayeen independent, madax bannaan, ururo iyagu ay madax bannaan yihiin. Ajandahaynu leenahayna waa guul ee ma aha xisbi, salaan, Wadani, UCID, Kulmiye, maro iyo calan iyo guddoomiye xisbi iyo cidda qaadatay iyo cidda la siinayo iyo cidda musharaxa. Waa ajandaha aynu doonaynaa waa kursiga madaxtooyada 33 sano aynu bannaanka uga maqnayn. Haddaba fahanteen. Haddaba intii aan doorkii hore ka qaybgelin, waxaynu rabnaa inay doorkan iyagu noqdaan the frontiga, safka hore, ambaasadoorada guusha iyagu dhalinaya ee codadkii iyo kaadharhkii guryaha ka soo saaraya. Sida quraatay uga soo saarayaanna waa inuu garanayo inay hebel hebel gurigoodii, albaabkoodii iyo farsamadoodii uu dib isagu uga soo saarayo. Taa waxaa markaa dusha idinkala shaqaynaya Oo idin riixaya aragtidii xisbiga, aragtidii tolweynaha guud, aragtidii isbedel doonka. Sidaas si leeg ayaynu markaa dhammaan ardaayada kale iyo gobolada kale u qabanaynaa. Uma gaara habeeshaan caaqilka wahay, laakiin sidaan Boorama ula shaqayn jiray tiimamka kubadaha cagta iyo kuwa diiwaangelinta iyo idaacadda Radio Alcadaala ula shaqaynaysaa dhalinyarada gobolka Awdal, oo sidaas si leeg jufo waliba ay soo saaraysaa 10 ambasadoor oo iyagu keenaya dadka inti dhalinyarada intii kale ee la shaqaynaysay ee degmada gobolka Baki, Dila, Boorama wakida kadalik deegaanadoodii dib ula kala qabanayay. Waxaynu rabnaa guushii shalay tole diiwaangelinta ka dhalatay tu saddex jibaara oo kursiga iyo dhaarta madaxtooyada iyadu keenaysa in ay dhallinyaradaasi powerka u dambeeya iyagu ay gacanta ku haystaan. Iyaga waa codeeyihii, waa saaxiib yaqaanihii, ardaagiisa iyo jufadiisa kii garanayay weeye, energygiisa weeye. Waxa ay cunaanna waabay iska yaryihiinba, muqayiliinna inta ku jirta waaba yarta. Marka 190-kaa sababood baynu u dooranaynaa. Hebel baa masayray iyo cid baa xanaaqsan iyo xisbi baa xanaaqaya, inaga waxbay nagama gelin, laakiin waxaan idin leeyahay waxaa ku shaqaynaysaan mabaadi'da iyo aragtidiina iyo philosophyga idinku aa fadhidaan. Hebel baa xanaaqaya iyo xisbi baa naga xanaaqay iyo hebel oo xil hayaa naga xanaaqsan waa dhalinyarada cabashadii ugu badnayd ee iga soo gaadhay markii diiwaangelinta ay wadeen ee carqalad meel walba lagala hor imanayay. Taana waxaa sababaysa challengega shaqo ee ay dhalinyaradu samaynayeen ayay kuraasta ku gulguleen dhammaan dadkii suudharka iska xidhnaa. 17 wixii ka horreeyey joogay, iminkana joogay, habaan mansuura gaga cidlaa soo istaagay. Marka walaalayaal, dhammaan dhallinyarada waxaan idin leeyahay waxaynu diyaargaroobaynaa haddaba shaqadii ka ballaadhan. Waa tii kaba dambaystahayd, fulow guri ku dhaweyday, waa semi finalkii, waa tii ugu cuslayd. Waxaan ka bilaabaya beeshaynu caaqilkeenna u nahay. Ardaaga 30-ka ardaaya belweynta Garxajis, lix waa waiting list, sidaa ula socda. G36 lix baa waiting list oo waiting listka ku jira iyagu. Ardaagii ugu dambeeye la ansixiyaa wuxuu ahaa ardaaga Bahabarkaliil oo shirkii Daale lagu ansixiyey. Marka sidaa waiting listka ula socda. Laakiin markaynu nidaamka maamul daadejinta hoose u dejinayno, 30-ka ardaaya belweynta Garxajis, ardaa walba 10 dhalinyara oo ambasadora ayaa shaqaynaya. 10-kaasi waxay keenayaan 90 kale oo xubnaa oo isla ardaagiya. Halka caadi waa u fahanteen. Waa tu markaa dhammaan aynu gobolada dalkoo dhan iyo qabiiladoo dhan aynu si gaara ula simayno, laakiin idinkaa tusaalaha koobaad aynu ka bixinayna. Qaarkood anaaba garanaya de waa mujaahidiin adag oo runtii dee shaqooyin hore oo fara badan bay soo qabteen, inta kalena halkan ay ka qabanayaan. 10-ka ardaa walba ka soo baxaya waxay keenayaan markaa 90 oo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo goobaha ay meesha fadhiyaan shaqadaas iyo xidhiirkaas ayay iyagu wada gelayaan. 100-ka ardaaga aynu ka soo saarnay waxay dib ugu noqonayaan isla ardaagii, waxay ka shaqaynayaan inta doorashada ka horeysa calaa guri inta kaadharka sidata iyo halku yaallo iyo qofka dhoofay iyo goobtuu qabtay iyo goortuu tegay. Gurigii sideedda ah, saddex nin oo ilmaadeera ay carruur kala dhalay, mid waliba shan buu dhalay. Haddaa maqlaysaa, shantii uu dhalay dee qoys baa laysku yidhahdaa reerkaas oo kale. Qoyska hal qof baa markaa telefoonkiisii ay soo qaadanayaan. Halka qof ay telefoonkiisii soo qaataan ayaa reerka intii kale kaadharkooda soo ogaanaya. Haddaad faqasheen, tusaale ahaan, anigu qoys reer Xuseen la yidhaha baan kasoo jeedaa. Hal qof oo reer Xuseen ka mid a og inta qof ee kaadhar sidata iyo inta dibadda ula dhooftay iyo inta timi. Wuxuu markaa u gudbinayaa isla ardaagii uu siinaya. Waana nidaamka aynu ku urursanayno kaadharkeenii. Nidaamna waa nidaamkii xildhibaanadu inay iyaguna dee raacaan qorshaha iyo programkaas. Marka teenu way qayaxantay, ma aha guulu socod baynu nay, ma aha olole campaign oo qarsoodiya oo aynu gelayno. Ummadda reer Somaliland 90% Doctor Cabdiraxmaan saaka waa u diyaar. Innaguna markaa waxaynu diyaar u nahay ololo cad iyo qorshe cad oo qeexan. Dhallinyarada dhammaan gobolada Somaliland oo dhanna waxay diyaar u yihiin isbedel, oo dee dabcan inaga mas-uuliyad dheeraadi bayna saarantay, maadaamaynu doorka kan inagu kursiga markaa doonayno. 10-ka safiir waxay noqonayaan rag iyo dumar oo dhallinyaraha, waa kuwii horey noogu shaqeeyey iyo qaar badan oo aynu kusoo kordhinayno. 10-kaasi maaha kuwa ay ardaayadu iyagu doorteen. Ardaayadu waxay xor yihiin madax dhaqameedkooda, ganacsatadooda, guddiyadooda iyo dhallinyarada garabkooda haweenka inay iyagu taa ku riixaan. Waana mas-uuliyad saaran ardaa kasta oo G36 iyo guud ahaan beelaha kale. Dhallinyaradaasi kama mid ahaa dhallinyarada iyaguna xisbinimo dee ku shaqaynaya.
Laakiin waxay ku shaqaynayaan mabaadi'da iyo aragtida iyo filosofiga in kursiga madaxtooyada iyo isbedelku uu yahay shayga koowaad, taana lagu helayo codka iyo sanduuqo laysku hubsado, period. Waxa kale oo dhani waa bilaa macni, waa habaa'an mansuura, waa gaga cidlaa, waa meel bannaan oo habaa'an mansuura weeye, waa goob bannaan oo cidlo ah inaynu wax kalaba ku mashquulno, dhalinyaro. Laakiin waxaynu ku mashquulaynaa waa inaynu kaadharkii Burco yaallay, Ceerigaabo yaallay, Berbere yaallay, Hargeysa yaallay, Boorame yaallay sanduuqa ku hubsanno, ku qorno Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xariiqno oo aynu waxa weeye qasriga ku hubsanno codka. Waa ajandaheenna iyo priority-geenna koowaad. Haddaa maqlaysaa dhalinyaradeenna dabcan ka qayb galaysa ajandaha iyo programka waxay noqonayaan dhalinyarada beelweynta Habar Jeclo, oo nidaamka iyagana aynu si gaara uga shaqaynayno, oo ambasadoro aynu ka keenayno min 10, saddex tobanka iyo 90-ka ay wataan. Idaacadda Radio Alcadaala waxay diyaar idinla tahay inaynu WhatsApp gaara ka wada shaqayno, si macluumaadka ololaha doorashada aynu goobta isugu weydaarsano, si fikradaha ay iibinaysaan iyo carqaladaha a aragtaan idaacaddu round the clock ay ololo markuu inoo bilaabmo aynu u faafino oo aynu u gudbino sidii aynu uga wada shaqaynaynay nidaamkii diiwaangelinta. In meelaha carqalada ka aragtaan ee culays u baahan in la saaro inaa idinku soo gudbisaan oo WhatsAppka kusoo gudbisaan. Marka maadaama G36 tiidiin, 30 ardaa markay isugu yimaadaan min 10 ambasador, 30-kaasiba waxay tabinayaan gobolladii degmooyinka ay kala joogaan bay usii tabinayaan. Mid walibana boqolkooda ayay iyaguna markaa sii keenayaan, 90 iyo tobankoodii hore. Ardaagaasi 100 ayaa la shaqaynaya. 3000 oo dhallinyaraa oo beelweynta Garxajisa ayaynu si toosa oo direct ah ololaha campaign-ka u wada shaqaynayna. Ardaa walbana 100 dhallinyaraa oo rag iyo dumar isugu jirta oo under 25 ah. Idaacadda Radio